Baryaya waqalka daaya, waga baryaya waqalka daaya, ka wax qaban karaya waa Wadani.
Taageerayaasha xisbiga mucaaridka ah ee Wadani ee gobolka Gabiley ayaa saaka oo ay ku beegnayd maalintii koowaad ee ololaha doorashooyinka aqalka madaxtooyada Somaliland uu u lahaa xisbi mucaaridka Wadani mar qura isugu soo ururay kheyryada magaalada Gabiley, iyadoo baabuur aad u tiro badan oo ku gaashaaman calanka astaanta waa xisbiga mucaaradka ee Wadani socod ku soo maray wadooyinka waaweyn ee magaalada Gabiley. Ugu dambayntii, mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee heer qaran iyo heer gobol oo kala qayb galay munaasibadan ay bulshada reer Gabiley ku muujinayaan cududooda taageere ee ay u hayaan xisbi mucaaridka Wadani ayaa khudbado kala duwan u jeediyey taageerayaasha xisbiga Wadani. Dhammaanba khudbadihii mudashan laga jeediyeyna waxaa ka mid ahaa:
Waxa weeyaan, qabyaaladdu ha dhacdo, ha dhacdo. Baynu qabyaalad ku codayno, Ilaahay weyna tusay. Siiraanyo iyo Daahir Riyaale qabyaalad baynu ugu kala codaynay, Ilaahay jeedal buu inooga dhigay. Qofka muslimkaa godka mar laga qaniino, mar labaad lagama qaniino. Reer Gabileyow, waa layna xamanayaa, waxaa laynagu xamanayaa waxaa ku qoran waa iib iyo waa kiro.
Waxaan leenahay Somaliland raacno, qarannimada aanu helino, qarannimada aanu helino, aan codkayna siina xisbiga Wadani.
Runtii gobolka Gabiley waan ognahay, waa gobolkii wax soo saarka, waa gobolkii horumarka, waa gobolkii ilbaxnimada. Waxaan sheegaynaa maanta haddaanu nahay xisbiga Waddani, waxaan ballan qaadaynaa inaan anigu hore usi marino.
Waxaan idiin sheegayaa inaydaan lacag ku soo ururin, soo ma wada ogin? Ma lacag baa layna siiyey? Ma qabyaalad baynu wax ku doorannaa? Shalay baynu Siiraayo qabyaalad ku doorannay. Halkan aan taaganahay buu kaga dhawaaqay Siiraayo anigoo hoos jooga. Maanta laga bilaabo Gebile xaggayga waa ka gobol. Maantana Gebile waxay tahay degmo siiya.
Waddani ha guulaysto, xisbiga Waddani ha guulaysto. Codka ayaa siyaasan, codka yaa leh? Gabiley waayo, dhalinyartu waayo, haweenku waayo, dhirtu waayo.
Waxaa weeyaan markaasi inay, maxaan ku idhahda, qabyaaladda ka xorowno oo aynu ismuujinno oo reernimada wax lagu qaybinayo inagu dooni mayno. Waxaynu u baahannahay waxa weeyaan ninka wanaagsan, maxaan ku idhahdaa, qaranka wax u qabanaya ee Somaliland oo dhan ay u siman tahay, kaasaa innagayna mateli kara.
Aad iyo aad mahad ugu soo jeedinayaa bulshada reer Gabiley ee sida wanaagsan ugu soo baxday taageerada xisbiga Waddani. Aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Ha guulaysto! Farteeniyo codkeenna aynu ku aarsanno. Ree Waddani haddaad tihiin, farteeniyo codkeenna waynu ku aarsanno. Kulmiya waynu ka aarsanaynaa, farteenna aynu kaga aarsanaynaa. Kulmiya farteenna aynu kaga aarsanno.
Kulmiye 8 sannadood buu dalkan soo haystay. Sideeddiina dadka iyo dalka wuxuu gaadhsiiyey waa laga wada warqabaa, waa laga wada dheragsan yahay.
Ugu dambayntii waxaa munaasibadani ka hadlay Muuse Cabdilaahi Nuur, Muuse Cabdilaahi Suween, oo ka tirsan saraakiisha sarsare ee xisbiga Wadani, isagoo bulshada reer Gabiley ugu baaqay inay fartooda ku ansixiyaan gobolnimada Gabiley. Isagoo ka hadlayana waxa uu yidhi:
Sano ka talinayay. Waxaan rabnaa reer Gabiley inaad bal hadday ii tira qabataan wuxuu xisbiga Kulmiya Gabiley u qabtay. Isweydiino, jaamacadda Gabiley yaa dhisay? Udub baa dhisay. Gobolnimada yaa bixiyey? Udub baa bixisay. Dhakhtarka yaa dhisay? Ma filaynaa inuu Muuse bixiyo gobolnimada Gabiley? Kulmiye miyaan ka rajaynaynaa? Sababtaa ma hubno. Waddani waxaan wuxuu ballan qaaday, guddoomiyuhu horena u sheegay, iminkana sheegay, ballanna qaaday inuu ku dhiiranayo uu siinayo gobolnimada Gabiley.
Waa Xamse Cabdirashiid Sheekh Diriis, walaliska caalamiga Bulshati, gobolka Gabiley.